Uumay isukii salowmo mar qudha saxansaxa udgoon sanka naga gasho sidii soor kalaan kuu sacab tunaye soo dhawow Doctor.
Munaasabadani ballaadhan oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid lagu shaacinayay murashaxnimada Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socotay dowladda, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey murashaxaasi cuqaasha, siyaasiyiinta iyo marti sharaftii kala duwanayd ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay.
Maantiga doorashada waanu ka midaysannahay ooga iyo waqooyiba, aad iyo aadna waanu u soo dhowaynaynaa. Xusbiga Kulmiye waxaanu ugu dooranay nin isku kaayo wadi kara labada dhinac inuu yahay shacabka iyo xusbigaba ayaanu u dooranay. Sidaa darteed waxaanu xusbiga Kulmiye u sheegaynaa nin ayagana wuxuu qaban karaa, annagana wax noo qaban kara inuu ninkaasi yahay.
Sidaa ay odayaasha sheegeen, Maxamuud annagaa la soo baxnay, annagaa dooranay.
Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin murashaxa qiimaha leh ee aad soo xusheen ee isku raacsan tihiin. Waxaana idinka rajayn doonaa un mustaqbalka sidaa maanta aad xafladdan ugu soo camirteen inaad mustaqbalka maalinta codkana ugu camiri doontaan, insha Allahu kariim.
Annaguna waxaanu nahay annaga iyo dhallinyaradu kuwii codaynayey ee kuyuuga samirka u lahaa ee fartaad ku soo baxaysa keenaya, insha Allah bismillaahi kariim. Insha Allah codkaa ugu muuqdaa, kursiga waa ku fadhidaa.
Ilaahay subxaana watacaala Doctor Maxamuud kugu guuleeyo. Saa ay sheegeen shacab iyo dhaqan iyo cid iyo dadka aad weysayba, insha Allah ku bartaagin codkooda ku siin doona.
Xildhibaanka beelweyntan Makaahil waxay u soo sharaxday gobolkan Maroodi Jeex. Waxaan filayaa inuu noqdo xildhibaanka gobolka Maroodi Jeex ugu codka badan leh.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo murashaxaasi ku soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye.
Idinku soo dhoweyn mayno xisbiga, ma odhanayna waanu idinka guddoonnay ee horaa guddoon u ahaa. Maxamuud Yuusuf Cilmi ayuu hore u ahaa, guddoon buu ahaa. Waa ragga xisbiga Kulmiye, wuxuu ka mid yahay ragga farakuturiska ah ee aanu ku tashanayno, insha Allahu bismillaahi kariim, inuu u soo baxo qarankeenna oo uu noqdo xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay murashax Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, waxaana uu yidhi:
Maanta xilkan aan u taagannahay waa golihii wakiilada. Golihii wakiilada ayaan isku soo sharaxnay. Runtii golaha wakiiladu waa muhiimad aada u weyn buu leeyahay. Qofkii garanaya wuxuu ka mid yahay saddexda awoodood ee dowladdu ku dhisan tahay. Saddexda awoodood dowladdu ku dhisan tahay ilaa wax ciyaara maaha. Wax aayar inta dusha lagu qaato leedhaa xilkaasaa ku tartamaya horta maaha. Mas-uuliyad aada iyo aada u weyn baa meesha taalla. Waxaan taageerayaasha ku boorinayaa maanta xusbigaa aan ka sharaxanahay ee xukuumadda ee maanta talada haya wuxuu qabtay waa la garanaya, cidda kama qarsoona. Waxaan u taaganahay inaan wixii karaankayga ah aan isla garab taago. Inankana waxaa idinla gudboon maanta inaad codka ku taageertaan. Ilaa waxaan ku boorinayaa inaad isla garab taagtiin codkiina taageerayaasha ama waddankaa ku sugnaadaan ama dibadda joogaan, laakiin inaad xusbigaa la isgarab taago oo codkana lagu ogaado xusbiga. Maanta waxaan rajaynaynaa inuu xusbigaa ugu bato golaha wakiilada si ay awooddeenu isku raacdo, aan uga madha dhalino muhiimaddeena.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.